Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah. Waa guriga hadda aa aragtaan ee qolkaas irid banaanka ah leh. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka dareemi kartaan, waa guri waasac ah ilaa albaabkan ilaa meeshan qolka irid banaanka uu ku leeyahay. Waddadiisana waa tanaa. Dhinacan geeska ahna waxaa ka marta waddo kale. Walaalayaal, soo dhowaada. Waddooyinka oo gurigan haysto kulli waa waddooyin waasac ah. Dhinacan geeska ah waddada marta waa aragtaan, waxaa ka dhisan guri jiingad ah oo qol camal ah, balse dhinaca kale waa ay ka bannaan tahay, gaari xataa waa mari karaa. Waddada dhankan albaabka ka martana waa aragtaan, waa waddo weyn oo halbowle ah oo highway ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka waa heer sare. Xaafad ahaan xaafadda uu ku yaalane waa xaafad aad iyo aad loo jecel yahay, deegaan ku fiican. Guryaha iibka waxaa ka dhex baxaya geedkaas weyn waad aragtaan. Xaafadda siday u dhisan tahay waa cajiib. Sidoo kale waa xaafad istiraatiiji ah, waxaa ku dhow laamiga weyn ee soddonka. Sidoo kale dhanka Suuqbacaad waa looga sii aadi karaa. Dhinacan kalena waxaa ka xigo laamigii kale ee Balcad ee ka imaanaya dhankaas iyo isgoyska Sanca. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa joognaa soonaha saldhigga degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, gurigan iibka ah waa guri cabirkiisa uu waasac yahay. Haddii loo baahdo laba qayb ayaa laga dhigi karaa oo laba nus ah, oo qaybtan uu ka dhisan yahay qolalka ay ka dhisan yihiin oo kale nus laga dhigo, qaybta albaabka xaggeeda ku aadana nus kale laga dhigo, oo markaasi laga kala dhiso ama uu noqdo laba guri oo isdhinac taallo, laba fillo ama laba dabaq nuucil raba ayaa loo bedeli karaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid waxay ka mid tahay degmooyinkii waaweyn ee magaalada Muqdisho, waa degmo ka mid ah degmooyinkii hore. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa soonaha ama xaafadda saldhigga degmada Yaaqshiid. Wuxuu ku dhow yahay saldhigga laamiga weyn ee soddonka. Waxaa ka xigo laba jid. Waddada weyn ee hormarta dhinacan waxay u aadaa CC ama Lafweyn, dhinaca kalena waxay u aadaa dhankaas iyo laamiga Suuqbacaad, laamiga isku xiro Towfiiq iyo isgoyska Afajardiino. Marka Towfiiq waxay soo dhaafto dhanka Suuqbacaad oo u socoto, waddada dhinaca qorax ka soo baxa waa kasoo geli kartaa, toos ayay gurigan kuu keenaysaa. Walaalayaal, waa guri dhowr laami u dhexeeya, balse laamiga ugu dhow waa laamiga weyn ee loo yaqaano jidka soddonka. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri waddooyinkiisa aad ay u fiican yihiin, waddooyin waaweyn oo furan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore wuxuu ka yahay 20 mitir, gadaalna sidoo kale wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 20 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Waad dareemi kartaan, waa cabir aad u weyn. Laba qayb haddii laga dhigo, qaybtiiba waxay noqonaysaa 20 lagu dhuftay 10. Xitaa qaybta 20 lagu dhuftay 10-ka ah laba ayaa loo sii qaybin karaa. Weliba qaybta laba jidlaha ah waxaa laga sii dhigi karaa diyeeshe berdiyeeshe iyo diyeeshe berdiyeeshe. Marka la soo dhowaado, cabirka waa heer sare. Haddii aan walaalayaal u gudbo ama aan ka hadlo dhanka qiimaha, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 240,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Markaa guriga ku qanacdaan, qiimaha ilaa xad waa la faragelinayaa. Si weyn in laydin dhaqaalaya ayaa rajeynayaa. Haddii aad nus rabtaan waa laydinka gadayaa, haddii aad boos rabtaan sidoo kale waa laydinka gadayaa.
Laba markii loo dhigo nuska laba jidlaha ah, waa uu ka qaalisan yahay kan hal jidlaha ah. Nala soo xiriira insha Allahu tacaala, waa idiin faahfaahinaynaa, waa idiin sharaxaynaa. Walaalayaal, qiimahana waa u qalmaa, weliba haddii wax lagaa sii dhimo waa fursad. Dhulalka iyo guryahana mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda qiimaha la gado iyo sidoo kale sida uu istiraatiiji u yahay, waddooyinka uu haysto, inuu biyodeg yahay in kale. Haddana waa ujeedaan gurigan siduu taag u yahay, waddada siday nadiif u tahay. Marka la soo dhowaado, sharcigiisana waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada ama dhanka loo jeedin karo gurigii laga dhiso. Walaalayaal, gurigan iibka ah waa laba jidle, laba waddo ayaa labada dhinac ka marto. Dhanka jihada marka la lahana, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi oo ah waddadan weyn ee hadda aan taagannahay. Waddada kalena, walaalayaal, waxay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay booska dhan marka la isku qabto galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Haddii la kala gooyo, nuski wuxuu noqonayaa laba jidlaha kan ah galbeed ujeed, waqooyi ujeed, nuska kalena wuxuu noqonayaa waqooyi ujeed. Haddii la isku dhiso oo guri weyn laga dhigo kalena, sida hadda uu yaho kale way kasii fiican tahay oo la casriyeeyo. Dabaqoo kale haddaa ka dhisto, barxad weyn oo baarkin ah iyo guri qurux badan ayaa ka sameyn kartaa, dhex ka dhis waa laga dhigi karaa. Marka soo dhowaada, waa laba jidle waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, ood ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.